Gubay wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Isku dilay wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Dood cadaalada dadka maqashii sharci ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan caawa barnaamijkeenu ciwaanka aad arkaysaan, waxaad arkaysa xadgudub lagula kac loo geystay gabar wariyaa oo la yidhaha Iqra Cabdullaahi Raage, oo runtii si foolxumo leh lagula kacay oo aan arkin sida aan sidii ay u jirtaba waayadan dhanba aynan ka dhicin Soomaaliya. Waana arrin foolxumo leh, balse intaan hor dhicin waxaan jeclaan lahay marka ku horreysa bal horta wariyihii inaan wareysano, wariyihii laftiisa inaan bal insha Allah dhacdadiisu afkiisa ku hadlo. Waa wax alloxumo leh, waa wax laga xumaado, waa wax qof walba oo Soomaaliya aad u dhibayso. Waa runtiina waxa ay taasu ay keenaysaa waxyaaba badan oo hore markaan ka sameynaya barnaamijka ammaanka ee nabadda iyo fariimaha ammaanka aan dirayay ayaa waxaa ka mid a baaq aan hore ugu jeediyey hay-adaha ammaanka laftigooda oo qayb ka mid a sida aan hore aan u sheegnay saraakiisha qaarkood ay yihiin saraakiil aan u tababarnayn shaqada ciidanka, isla markaasina dhibaato ku noqda ammaanka iyo nabadda, iyagoo caqalad ku noqda. Haddaba sida aad arkaysaan barnaamijka aad arkaysaan, waxaan jeclaan lahay bal inaan isla daawano insha Allah gabadhan wariyaha oo runtii gabar Soomaaliyeeda sida loo geysto. Waana wax loo baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeellaba tallaabo degdeg ay ka qaadeen. Waa taliyaha saldhigaasi, bal aan dhegaysano iyoaan hordhicin annagoo dhegaysanayna bal xadgudubyada runtii wax la daawo karaa aan ahayn. Maxaa waa wax dhaawac qofkaas u geystay sharafta ciidanka, waxa uu dhibaateeyey qiimaha gabadha Soomaaliyeed, waxa uu ku xadgudbay sharciga Soomaaliyeed. Eedeyntu waa kheyru sharci marka aad hal dhinac ka qaado, laakiin eedeyntu waa waxyaaba daliil cad markay ay timaado. Runtii waxaa waxyaaba inaanan qarsi aan ahayn. Maxaa waay tan waa dembi faragaransa, waxna in laga qabto loo baahan. Bal aan dhegaysano wariyahaasi oo runtii wax caloxuma leh runtii noo soo gudbin doona wariyahaasi dhibaatada ku dhacday. Bal aan dhegaysano insha Allah. Bal aan dhegaysano insha Allah wariyahan isaga oo runtii ay noo sharxi doonto gabadhan wariyaha dhibaatadii qabsatay run ahaantii iyo sida ay wax u dhaceen ayadoo bilow
Ka muuqdo markay gacanta ay la galeen saldhigay si xooga ay ugu wadeen, ay ii kaxeeyeen. Markii aan saldhiga tagay oo aan islahaa cadaaladaad kasoo helaysaa saldhiga, oo aan loogu yeeray taliyaha saldhiga Maxamed. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta ummadda islaamka meel weliba idaafaha caalamka ay ka joogto waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ahay wariye Iqra Cabdulaahi Raage Qarladan. Waxaan ahay qof dhibano ah. Sidaad ujeedaan dhibka iga muuqda wuxuu ku yaalaa wejigayga. Shalay xilli aan ku guda jiray howlahayga shaqo ayaa anigoo meel wax ku duubanaya waxaa isoo weeraray askar. Kadib askartii waxay isku dayeen inay gacmaha ay la galaan, waxayna jijibiyeen agabkii aan wax ku duubanayay sida kaamirada.
Markay kaamiradeeda ay jebiyeen, aan weydiiyey sababta ay kaamirada ay ku jebiyeen, aniga gacmaha ay la galeen, waxay ugu tumeen qorobaadkiisa. Kadib gacanta ayay la galeen. Waa ujeediin waxa dhabanadeeda ka muuqdo. Markay gacanta ay la galeen, saldhigay si xoog ay ugu wadeen, ay ii kaxeeyeen. Markii aan saldhiga tagay oo aan islahaa cadadaad kasoo helaysaa saldhiga, oo aan loogu yeeray taliyaha saldhiga Maxamed Siyaad Cali Canjeex. Markuu yimid oo aan ku dhahay taliya, laba edaan ciidan baa sidaan iisoo gashay, wayna soo weerareen, aan ku dhaho waxay sharcigana la horgeeyo. Maxamed Siyaad Cali Canjeex waa ninka sida wejigayga u galay. Waxaan sugaaba waa sharciga in aan ku kala baxno wuxuu sidaan wejigayga ugu galay. Markii aan u sheegay taliya Canjeex in meeshaan ka sugayay inuu cadaalada igu dhaqo, dhibkii gaaran oo ila qaybsado, wuxuu igu dhahay waad xiran tahay. Marka xitaa hadduu xiritaan oo keliya oo igu simi lahay, xitaa in weji bay ahaan laheeday, balse wuu jiiday, wuxuu geeyey meeshii gabdhaha lagu xereeyay saldhigga, gaar ahaan qolkii gabdhaha lagu xereeyey. Markuu qolkii geliyeyna tinteyda iyo qoorteyda isku qabtay. Kadib derbiga ayuu madaxa igu qaraaca, waa ujeedaan foolkayga. Kadib cankan inta badan asiga wax iga gaarsiiyey. Kadib xitaa jirkayga inta badan dhaawaca ku yaalo, waayo shantiisa dhaawac badana igu yaalo. Ilaa haddana wax ii qabtan maanan arag, inkastoo aan weli aan helin xaqayga. Ninkii sidaan ii galay, wejigayga sidaan u galay, oo askartii ay soo jir dishay iiga darnaaybo, oo wejiga garaafiga gaarsiiyey, oo weli magaalada nabad uu ku joogo, islamarkaana uu howlihiisa shaqo uu gudanayo. Anigoo ah gabar qof dumar aan ahay, howsheeda aan ku guda jiro, aan dembi gelin, oo sidaan igu sameeyey, ilaa haddana wax tilaabo sharci aan laga qaadin oo weli shaqadiisa uu haysto. Taas aadaan uga xumahay. Waxaan islahaa markii dhibkan uu ku gaaro waa lagu damqanayaa oo mas-uuliyiin Hirshabelle dhaqsay ugu soo jawaabin doonaan, inkastoo ay dhaheen wax waa kula qabanaynaa. Waxaan ka codsanayaa maamulka Hirshabelle, madaxdiisa, taliyaha Hirshabelle ee booliska, waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab aan helo, lagaga jawaabo ninkii i dulmiyey Canjeex oo dhibkaan inta badan i gaarsiiyey. Wax sidaan ii gala waa Canjeex. Haddii aan kasoo tago askartii, waxaan isleeyahay askartana Canjeex baa kugu soo diro. Markaad u timiday wuu ku xalin lahaay, wuxuu ku dhihi lahaa bal iqroy iska raali noqo, anigaa kaa ceshanayo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay-adaha. Waxaan ka codsanayaa in dhibkayga waad ujeedaan, ninka sidaan ii galeen in sharciga lay geeyo, wax weliba aniga ugu sameeyeyna aan sharciga aan ku kala baxno. Saasaan ka codsanayaa. Waxaan ahay gabar wariye ah ku nool magaalada Jowhar, dhiban. Wejiga waa baasaboorka koowaad, waad ujeedaan wejigayga sidoo shal ahaay iyo maanta sidoo ahaa isma lahan. Xitaa ilaa feeraha waa layga haya oo xal waan jiifan waayey. Marka dhammaan muslimiinta meel weliba ay joogtaan waxaan leeyahay oo dhibka aan la qaybsanayso waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii shalay ka damqatay xanuunkayga iyo weliba wariyaasha, inkastoo wariyaasha qaar oo ku sugnaa magaalada Jowhar oo ii dooday oo isla xalay uu hanjabay in taliyo Canjeex uu ku yidhi sababteeda Iqra dhibkeeda Facebook usoo saaraysaan waxay tahay idinkana waad ku jirtaan. Nin taliyo sheeganayo oo dhibkan ii geystay ilaa haddana aan waxba aan laga qaban oo shaqadiisa ku guda jiro, in aniga aad baan uga xumahay. In meel weliba daafaha caalamka aad joogtaan waxaan idin leeyahay xaqayga halaysoo dhiciyo. Dowladda federaalka Soomaaliya, maamulkeena sharafta leh ee Hirshabelle, waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, waxaan leeyahay mas-uuliyiinteeda sharafta leh, waad ii jeedaan, waa dhibanahay, gabar Soomaaliyeed aan ahay, gabar wadanka u dhalataan ahay, gabar magaalada Jowhar ee caalamka Hirshabelle iyo caalamka oo idil iyo Hirshabelle laga yaqaanaan ahay. Ninka sidaan ii galay waa ninaan aqoon ii laho si fiican ii yaqaano, xitaa hadoon aqoon ii lahaa lahayn xitaa weji bay ahaaleed, balse aqoon buu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan Hirshabelle, madaxda Hirshabelle, xildhibaanada Hirshabelle, muxuu ahaay Hirshabelle, waxaan sugayaa, waxaan idinka sugaaba oo idinka sugaaba waa inaan helo cadaaladda. Hay-adaha u doodo xaquuqul insaanka iyo weliba kuwa u doodo dumarka Soomaaliyeed in meel weliba ay joogaan, waxaan leeyahay Waa dhibanah, waad ii jeedaan nin oo sheeganayo in mas-uul islamarkaana ilaa hadda ku guda jiro howlihiisa oo weli aad ii jeedaan inaan dhibanahay baa sidaan ii galay. Waxaa idinka codsanayaa inaad xaqayga iisoo dhicisaan meel weliba aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, sharcigana la horgeeyo Maxamed Siyaad Cali Canjeex. Waa ninka sida wejigayga u galay.
Wallaahi arrin foolxumo leh oo xanuun badan oo qof walba oo dareemi karta waaye. Qof walba oo soomaalinimadu iyo ay ku weyn tahayna runtii aad u calool xumaana waaye. Arrintan arrin la fiirsan kara maaha. Weliba waxaa cajiib ah sida sharafta leh ee gabadha wariyaha oo xushmadda leh ee wadanimada leh ee asluubta leh ee qiimaha leh u hadashay. Haddaba fiiri, waxaa meesha ka cad gabadha faldimbeed loo geystay, faldimbeedka laga galay, jirkeeda physical loo dilay. Waxaa kaloo ku welisa oo qodob kaloo uu meediya xataa sharafteeda oo meel looga dhacay, sharafta ay lahayd gabartaas oo meel looga dhacay. Waxaa haddana meesha kusii jirta faldimbiyeedkii oo faldimbiyeed wadajir loo galaa oo ciidanka haddana galeen, haddana madaxdii taliyihii saldhigga booliiska degmada Jowhar uu haddana galay. Waxaas wax cadaalada maaha. Waxaan ka fahmaynaa bal in ay meeshaasu jirto aqoon la-aan ay jirto. Maxaa waaye, gabadhaanu waa gabar wariye ah. Waxa lagu maagay iyo waxa iyada dembiga haddii xataa eed loo soo yeelay, shuruuc iyo nidaam qaynuun la maraa ayay leedahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muwaadin. Waxaa cajiiba sida ay shuruucda iyo qaynuunka u martay, asluub wanaagga weliba ay dacwadooda u aloostay ayaa wax walba kaa cajiib gelinaysa. Waxaan fahmaynaa mas-uuliyadda ku dheehan gabadhaasi, inaad fahmayso qof mas-uuliyad ku dheehan tahay, isla markaasna si dembi ulakac looga galay sharafteeda iyo dadnimadeeda iyo soomaalinimadeeda intaba la dhaawaco. Laakiin waxa ayaan darra ah in haweenka Soomaaliya laftoodu ay saas raalli ka noqdaan. Waa inay haweenka Soomaaliyeed arrintan muujiyaan. Waa in si degdega mas-uuliyiinta Hirshabeelle, mas-uuliyiinta dowladda federaalka arrintan soo farageliyaan. Waa in gabadhaan hesho cadaaladeeda. Waxay diyaar tahay in cadaaladda hesho. Bal fiiri arrinta xanuunka badan waxa in Soomaaliyeed oo dadkeeda u shaqaynaysa iyo dalkeeda u shaqaynaysa ee dalki meesha deegaankii ku dhalatay joogta in sharafteeda lagu xadgudbo, gabarnimadeeda la farfaray, jirkeeda in jirkeeda lagu xadgudbo, la baabiyo. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Mas-uulka halkaas jirona hadduusan wax ka qaban, waxay macnaheedu tahay inuu raalli u ka yahay. Waa dembi cad oo aanan gambasho lahayn. Gabadhaas been abuur ma samaynayso. Muuqaalka jirkeeda iyo wejigeeda siduu yaallo iyo sida lagu sameeyey been abuur waa ka weyntaa sidaan dareemi karno. Waa fal cad oo dhacay. Waxa uu marka sharafta uu qarankii mas-uuliyaddii uu hayay ayuu gafka galay. Waxa uu ku gafay sharafta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uu gafay xeerkii iyo sharciga dalka u yeelay. Haddaba waxaan leenahay, tan haddaan wax laga qaban, sistamka dowladnimo iyo sistamka Hirshabelle ee federaalka laftiisu dhaawac weyn ayuu geysanaa. Waxaas lafteeda loo baahay in haweenka Soomaaliyeed ay tan ka dhidhiyaan. Wariyaasha keliya ma ahan, waa in haweenka Soomaaliyeed ay gaf Sooma ayuu ka galay. Waxa uu ka galay gafka haweenka Soomaaliyeed. Waxa uu taliyahaasi ku awood takrafal ku sameeyey shaqadii loo egmaday, asigoo aan shaqadii loo egmaday ee gaf ka galay. Waxa uuna gaf u dhameystay dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel walba uu joogay uu gaf ka galay. Haddaba si taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha federaalka gobolka ee Hirshabelle lafteedu waxaa laga rabaa inaysan hawshaani ee mid ay ka jiftaan ahayn. Bal mid ka mid a aan soo qaaday, aan soo qaado waxyaabihii aan ka digi jiray inta badan oon ka hadli jiray, qayb ka mid a bal aan soo qaadano oon aragno bal arrimahaas oo aan dhowr mar hore aan uga hadlay. Run ahaantiina loo baahan yahay dadku inay xasuusadaan. Bal aan muuqaalkan aan fiirsano. Ama laga dhigay saraakiisha ugu hogaanka ciidamada, hogaanka ciidanka. Taasuna waxay niyadjab ka abuurtay dadka qabiirinta ee hay'adaha ammaanka ka soo shaqeeyey, iyo waxay kaloo niyaddil ku tahay ama ku abuureysaa ciidanka dhexdiisa. Kuwaas waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, isla markaasina tababaro la siiyo si loo soo gaarsiiyo heerka ama quality-ga la rabay. Laakiin waxaa imaan doonta waa haddii la dadaalo, dadaalkaasu miradhal baa ka imaan dara. Waxaa waxaa hadda ku malan yihiin ciidamada, waxayna sabab u habacsanaanta ciidanka iyo isku dhacda, taasuna waxay khatar ku tahay habu amniga iyo nabadda. Saas waxaa loo baahan yahay in si gaara looga fiirsado habdhaqanka ay kula dhaqmaan ciidanka iyo dadka ay madaxda u yihiin iyo habdhaqanka ay kula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa waaye, ma ahan nin aqoonteeda leh. Shay aadan aqoonteeda lahayna haddii mas-uuliyad lagaga dhigo, waxaa imaan doonta qaladaad badan Oo ka imaan doonta xagga shaqada, taasoo keeni karta in markaasi ay noqoto habkii hab amniga loo doonayay uusan ku imaanin, ayna timaado dhaliilo iyo ka daro dibadal noqoy, ka dar oo dibadal noqoy. Haddaba ballanteen waxa ay tahay ciidanka saraakiishaasi hala baro shaqada. Waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay inuu ciidan ka mid ahaado, nabadana qayb ka qaato, laakiin waxay ku fiican tahay in uu noqdo nin shaqada la baro loona carbiyo. Saa arkaysaan, taas waa runtii waxyaabihii runtii fariintii ammaanka oo aan horey uga hadlay, tii lafteeda ayaan maanta taagan. Waxyaabaha aan ka digayay ayaa maanta taagan oo aana runtii. Haddaba sidee arki kartaa waxa uu shaksiga sarkaalka maanta caawa gabadhaas ficil ku geystay? Waxa uu kala fogeeyey ciidankii iyo shacabka Soomaaliya ayuu kala fogeeyey. Waxa uu dhaawac u geystay shacabka Soomaalida, waxa uu shaqadii ayuu dhaawac u geystay. Ma aha gabadhan keliya, ma aha gabadha wuxuu shaqa u geystay, shacabka dhan u geystay, gabdhaha Soomaaliya sharaftooda u geystay, waxa u geystay. Marka waxaa haddana sharaf dhaca in wax laga qabaa, waa in si degdega tan oo kale wax looga qabto. Waa in laftooda haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Hirshabelle ay ka banaan baxaan arrintan. Haweenka Hirshabelle keli ma, haween weynaha Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan waa in arrintan oo kale ka banaan baxaan. Waxa uu niyad dila dhalinyarada Soomaaliyeed ee ubaxa soo baxaaya, ee dalka wax u qabanaya, ee maanta shaqada yar dalkooda ku kahaya, ee u shaqaynaya bulshada Soomaaliyeed ayuu dhaha ka riday. Waxa uu niyad beel ku riday haweenka Soomaaliyeed. Haddaba ninkaasu ma aha nin shaqada, waa shaqo mooryaan, waa sarkaal beelaadkii aan shalay sheegayno. Wa sarkaal beelaad ama sarkaal beenaad waa dadka aan aqoonta u lahayn shaqada booliiska ee daaqadaha ka soo galay, ee isla markaasina shaqadii dembi ka gelay, dadkiina dhibaat oo hab uu isticmaalay tahay hab beeleed iyo hab waxa uu isticmaal waxay tahay maleeshiya, hab maleeshiya asigoo markaas doonaya. Bal haddana aan dhegaysano. Damiirkaadu hadduu yahay ruux Soomaalinima kugu jirto, wallahi damiirkaadu waa xumaanaa, aada u gilgilaa. Markaan muuqaal kaa arkay, isla markiiba go'aanan qaatay inaan ka hadlo oo arrintan aanan ka jiifan. Waana xadgudub kii ugu weynaa oo gabdho Soomaali laga gela. Aan hadda kuu sheega, waa gabadhii wariyahay, xadgudub jirkeeda iyo mid sharafteedii labadaba la iskugu daray. Marka aan dhegaysano, bal afkeedaan dhegaysana insha Allah. Bal dhegaysta, waa wax runtii damiirka Soomaalinimo aada u diidaawa, waa wax laga xumaado, waa wax aad wallahi u foolxumo ah. Bal aan dhegaysano gabadhan si ay wax u hadlayso arrintaas iyo sida ay caloolxumada leh ay tilmaamayso.
Afaraad waxaan leeyahay mas-uuliyiinteeda sharafta leh, waad ii jeedaan, waa dhibanahay, gabar Soomaaliyeed aan ahay, gabar wadanka u dhalataan ahay, gabar magaalada Jowhar ee caalamka Hirshabelle iyo caalamka oo idil iyo Hirshabelle laga yaqaanaan ahay. Ninka sidaa galay waa nin aan aqoon ii laho, si fiican ii yaqaano. Xitaa haddoon aqoon ii lahaa lahayn, xitaa weji bay ahaaleed, balse aqoon buu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan Hirshabelle, madaxda Hirshabelle, xildhibaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta in ummadda islaamka meel weliba ay daafaha caalamka ay ka joogto waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ahay wariye Cabdulaahi Raage Qarladan. Waxaan ahay qof dhibano ah. Aad ujeedaan dhibka iga muuqda wuxuu ku yaalaa wejigayga. Shalay xilli aan ku guda jiray howlahayga shaqo ayaa anigoo meel wax ku duubanaya waxaa soo askar. Kadib askartii waxay isku dayeen inay gacmaha ay la galaan, waxayna jijibiyeen agabkii aan wax ku duubanayay sida kaamirada. Markay kaamiradeeda ay jibiyeen, aan weydiiyey sababta ay kaamirada ay ku jibiyeen, anigay gacmaha ay la galeen. Waxay ugu tumeen qorobaadkiisa. Kadib gacanta ayay la galeen. Waa ujeediin waxa dhabanadeeda ka muuqdo. Markay gacanta ay la galeen, saldhigay si xoog ay ugu wadeen, ay ii kaxeeyeen. Markii aan saldhiga tagay oo lahaa cadaaladaad kasoo helaysaa saldhiga, oo aan loogu yeeray taliyaha saldhiga Maxamed Siyaad Cali Canjeex. Markuu yimid oo aan ku dhahay, "Taliya, in laba edaan ciidan baa sidaan iisoo gashay, wayna soo weerareen," aan ku dhaho, waxay sharcigana la horgeeyo. Maxamed Siyaad Cali Canjeex waa ninka sida wejigayga u galay. Waxaan sugaaba waa sharciga in aan ku kala baxno wuxuu sidaan wejigayga ugu galay. Markii aan u sheegay taliya Canjeex in meeshaan ka sugayay inuu cadaalad igu dhaqo, dhibkii igaaran oo ila qaybsado, wuxuu igu dhahay in waad xirantay. Marka xitaa hadduu xiritaan oo keliya oo igu simi lahay, xitaa in wejigay ahaan laheeday, balse Wuu jiiday, wuxuu geeyey meeshii gabdhaha lagu xereeyay, saldhigga, gaar ahaan qolkii gabdhaha lagu xereeyey. Markuu qolkii geliyeyna tinteyda iyo qoorteyda isku qabtay. Kadib derbiga ayuu madaxa igu qaraaca, waa ujeedaan foolkayga. Kadib cankan inta badan asiga wax iga gaarsiiyey. Kadib xitaa jirkayga inta badan dhaawaca ku yaalo, waayo shantiisa dhaawac badana igu yaalo. Ilaa haddana wax ii qabtan maanan arag, inkastoo aan weli aan helin xaqayga. Ninkii sidaan ii galay, wejigayga sidaan u galay, oo askartii ay soo jir dishay iga darnaaybo, oo wejiga garaafiga gaarsiiyey, oo weli magaalada nabad uu ku joogo, islamarkaana uu howlihiisa shaqo uu gudanayo. Anigoo ah gabar qof dumar aan ahay, howsheeda aan ku guda jiro, aan dembi gelin, oo sidaan igu sameeyey, ilaa haddana wax tilaabo sharci aan laga qaadin oo weli shaqadiisa uu haysto. Taas aadaan uga xumahay. Waxaan islahaa markii dhibkan uu ku gaaro waa lagu damqanayaa oo mas-uuliyiinta Hirshabelle dhaqsay ugu soo jawaabin doonaan, inkastoo ay dhaheen wax waa kula qabanaynaa. Waxaan ka codsanayaa maamulka Hirshabelle, madaxdiisa, taliyaha Hirshabelle ee booliska, waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab aan helo, lagaga jawaabo ninkii i dulmiyey Canjeex oo dhibkaan inta badan i gaarsiiyey. Wax sidaan ii gala waa Canjeex. Haddii aan kasoo tago askartii, waxaan isleeyahay askartana Canjeex baa kugu soo diro. Markaad u timiday uu ku xalin lahaay, wuxuu ku dhihi lahaa bal iqroy, iska raali noqo, anigaa kaa ceshanayo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay-adaha. Waxaan ka codsanayaa in dhibkayga waad ujeedaan, ninka sidaan ii galeen in sharciga lay geeyo, wax weliba aniga ugu sameeyeyna aan sharciga aan ku kala baxno. Saasaan ka codsanayaa. Waxaan ahay gabar wariye ah ku nool magaalada Jowhar, dhiban. Wejiga waa baasaboorka koowaad, waad ujeedaan wejigayga sidoo shal ahaay iyo maanta sidoo ahaa isma lahan. Xitaa ilaa feeraha waa layga haya oo xal waan jiifan waayey. Marka dhammaan muslimiinta meel weliba ay joogtaan waxaan leeyahay oo dhibka in la qaybsanayso waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii shalay ka damqatay xanuunkayga iyo weliba wariyaasha, inkastoo wariyaasha qaar oo ku sugnaa magaalada Jowhar oo ii dooday oo isla xalay uu hanjabay taliyo Canjeex uu ku yidhi sababteeda Iqra dhibkeeda Facebook usoo saaraysaan waxay tahay idinkana waad ku jirtaan. Nin taliyo sheeganayo oo dhibkan ii geystay ilaa haddana aan waxba aan laga qaban oo shaqadiisa ku guda jiro, in aniga aad baan uga xumahay. In meel weliba daafaha caalamka aad joogtaan waxaan idin leeyahay xaqayga halaysoo dhiciyo. Dowladda federaalka Soomaaliya, maamulkeena sharafta leh ee Hirshabelle, waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, waxaan leeyahay mas-uuliyiinteeda sharafta leh, waad ii jeedaan, waa dhibanahay, gabar Soomaaliyeed aan ahay, gabar wadanka u dhalataan ahay, gabar magaalada Jowhar ee caalamka Hirshabelle iyo caalamka oo idil iyo Hirshabelle laga yaqaanaan ahay. Ninka sidaan ii galay waa ninaan aqoon ii laho si fiican ii yaqaano, xitaa haddoona aqoon ii lahaa lahayn xitaa weji bay ahaadeed, balse aqoon buu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan Hirshabelle, madaxda Hirshabelle, xildhibaanada Hirshabelle, muxuu ahaay, wasiirada Hirshabelle, waxaan sugayaa, waxaan idinka sugaaba oo idinka sugaaba waa inaan helo cadaaladda. Hay-adaha u doodo in xaquuqul insaanka iyo weliba kuwa u doodo dumarka Soomaaliyeed in meel weliba ay joogaan, waxaan leeyahay waa dhibanah, waad ii jeedaan nin oo sheeganayo in mas-uul islamarkaana ilaa hadda ku guda jiro howlihiisa oo weli aad ii jeedaan inaan dhibanahay baa sidaan ii galay. Waxaa idinka codsanayaa inaad xaqayga iisoo dhicisaan meel weliba aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, sharcigana la horgeeyo. Maxamed Siyaad Cali Canjeex waa ninka sida wejigayga u galay. Waxaan sugaaba waa sharciga in aan ku kala baxno wuxuu sidaan wejigayga ugu galay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta islaamka meel weliba ay daafaha.
Run ahaantii waa arrin qaracan leh, waa arrin fadaxa ah, waa arrin runtii haddaan wax laga qaban ee ceebteeda sharafta dowladnimo, sharafta ciidanka booliiska, sharafta shacabka, sharafta gabdhaha Soomaaliya intaba baaba ka dhigaysa. Waana waxa aan aada loogu xumaado gabar Soomaaliyeed in ayadoo shaqadeeda wata saas loogu bahdilo dalkeeda, deegaanka ay kasoo jeedo, ayadoo laga yaabo in wax ku baratay oo xaqiiqa in wax ku baratay, dhibaato ay kusoo martay. Maanta iyadoo shaqo bilowday oo weliba u shaqeynaysa shacabkeeda In maanta taas loo geysta waa wax ayaan darra ku ah maamulka Hirshabeelle maahan, ummadda Soomaaliyeed dhan ay ceeb ku tahay shaksiga saas geystay ee boliisku sheega. Anigu ma dhihi karo shaksigaas oo kale waa boliis. Maxaa waaye? Boliisku waa ka ilaaliya hantida shacabka, ka ilaasha sharafta muwaadinka Soomaaliyeed. Boliisku waa nin sharciga gacantiisa sharciga ilaaliya, maaha laakiin sharciga ninka gacantiisa ku fuliya. War asuuma sharci fuliya gabadhii. War sharci hataa saas ma aha. Sharci wax la yihahdo ma aha kaas. Waxa uu isticmaalay waa wax qaynuunka iyo sharciga bini aadamnimo midna mida ka baxsan. Waa gabar Soomaaliyeed oo weliba shalay dhibaato wax ku barata, dadkeeda iyo dalkeeda u shaqaynaysa, in weliba la garaaco, loogu daro haddana saldhig dhexdiisa lagu gacmo gacmeeyo, fadexa waay, waana ceeb, wax ceeb waa. Waxay sharaf dhac ku tahay urur weynaha haweenka Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay booliiska Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay hayadaha sharciga o dhan ayay ceeb ku tahay. Haddaan tan aan wax laga qabanna, waxa ay horseedaysaa in dembiilayaasha saas kale oo ciidamada lagu soo daray oo aan shalay boliiska aan ahayn ee boliisku sheega ah ee maleeshiyaadka ah oon shaqada aqoonin in ay dadka iyo shacabka iska hor keenaan, ay dowladnimada ka nacsiiyaan. Taasay keenaysaa. Horay runtii fariimaha ammaanka mid ka mida oo aan ugu talagalay shakhsiyaad saas oo kale ah inay ka faa'iidaystaan fariimaha ammaanka ayay ka mid tahay, oon kaga hadlay run ahaantii una tilmaamay inay tahay waxyaabo meelaha lama taabitaanka u ah shacabka Soomaaliyeed. Bal aan dhegaysano mid ka mid a fariimaha ammaanka oo aan hore uga hadlay, si aanan shacabka sharaftooda iyo hay'adaha ammaanku aysan dhaawac u geysan. Jiritaanka hay'adaha ammaanku waxa uu ku xiran yahay sida aad ula macaamisho shacabka Soomaaliyeed. Haddii shacabka kaa cararo, uu shacabka kaa dido, waxa ay ku xiran tahay dukaha waa ka daran yihin shacabku. Shacabku dukaha waa ka daran yihiin. Maxaa waxa shacabku waxay fiirsanayaan askariga booliiska, way fiirsanayaan waxa uu sameynayo, ficilka uu sameynayo ay fiirsanayaan. Marka waxa ayaan daraa shacabka dhexdiisa een weliba shakhsiyaadka bulshada magaca ku leh ee wariyaasha ah gacan geysidoodu iyo habla dhaqanka xumay wuxuu ufinaa inuu shacabka kaa cararo, kaana fogaado. Intee uu dhaawac u geysta hayadaha ammaanka? Meel kasta uu joogto ciidanka booliiska Soomaaliya uu dhaawac u geysta sarkaal iskusheega ee Jowhar ka taliya. Magaciisa ma jecel inaan afkeyga ku xuso. Maxaa waaye? Waa shaksi wasaqaysan. Waa hayadaha ammaanka, xeerlaha qaranka, dhammaan waxaa laga rabaa inay arrintan si ficilayan uga jawaabaan. Wasiirka amniga Hirshabeelle ama wasiirka arrimaha maarata maamulka arrimaha gudaha ninka u xilsaaran Hirshabeelle waa inay si waadaxa uga hadlaan arrintan, si degdega wax loo qabtaa. Maxaa wacay? Waxa uu wax ugu dhaway sharafta haweenka Soomaaliyeed, sharciga ayuu ku xadgudbay. Waxaa ceeba weliba saldhigga dhexdiisa lagu gacme gacmeeyey ku tiri. Bafiiriya, saldhigga booliiska dhexdiisa lagu gacme gacmeeyey. Marka ninkaas ma waxaa diidanahay dad badan oo gabdho Soomaaliyeed aan hadli karin in lagu ku dhex kufsado? Ma diidaynaa? Waa dhici kartaa ama way dhacdaba ama way dhici doontaa. Ma sugaynaa taas? Marka waxyaaba badan inay soo baxaan laga yaaba oo u baahan baaritaan. Shaksiga sidaas oo kale baaritaan dhab waa in lagu sameeyaa. Haddii kale sharcigu, dowladnimada iyo waxaan sheegana waxba kama jiraan. Waxa uu tan weliba si gaara u dhacaa Hirshabelle. Waxaan meeshan ka wacyigelinaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jowhar inay arrintaa ka dhidhiyaan oo ka hadlaan. Warbaahinta gaar ahaan Hirshabelle ku sugan waa inay iyadana ay ka hadlaan. Dhalinyarada cuqaasha waa inay arrintan ka hadlaan. Waa in gabadhan xuquuqdeeda ay heshaa. Waxay ku hadashay ayadoo dhaawaca jidkeedu ka muuqdo ayay waxay ku hadashay sida qaynuunka sharcigu qabo, si nadiifa ayay dacwo soo gudbisatay. Waa in si degdega arrinta wax loo qabtaa. Waana wax runtii shacabka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, sharciga Soomaaliya u yaalla iyo hay'adaha ammaanka xadgudub ku ah, aad iyo aad xadgudub u ah. Waxaan leenaha marka oon rajaynaya in arrintaan wax laga qabto. Waxaan rajaynaa mid kamid a fariimaha ammaanka bal inay ila dhegeystaan
Gaarsiiyo heerka darajada uu
Mid kamid a fariimaha ammaanka aan dhegeystano insha Allah, oo anigu talagalay ee barnaamijyada ammaanka oo aan hore uga hadlay, anoo uga hadlay arrimaha ammaanka tanoo kale sidays u dhicin Allah. Aan dhegeysano anagoo markaas
Sareeya laga dhigay ama saraakiisha dhexe laga dhigay, kuwaas aaday ciidanka ugu badan yihiin. Waxaan inta badan ay ka yimaadeen dadii jiray ama wixii hogaami kooxyadii jiray ayay ka yimaadeen.
Saraakiishaasi waa saraakiil sharci dowlad madaxweyne uu wareegto kusoo magacaabay. Darada waxay tahay in asiga oo amniga loo baahan yahay aqoon iyo inuu yahay qoftaasu gacmihiisu yihiin gacmo nadiifa oona dembi aanu hore u gelin, shuruudahaas oo dhan iyadoon la eegin in loo magacaabay sarkaalka ugu sarreeya ciidanka ama laga dhigay saraakiisha ugu hogaanka ciidamada, hogaanka ciidanka. Taasuna waxay niyadjab ka abuurtay dadka qabiirinta ee hayadaha ammaanka ka soo shaqeeyey, iyo waxay kaloo niyaddil ku tahay ama ku abuureysaa ciidanka dhexdiisa. Kuwaas waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, isla markaasina tababaro la siiyo si loo soo gaarsiiyo heerka ama quality-ga la rabay. Ay adag tahay si kusoo gaaraan, laakiin waxaa imaan doonta oo haddii la dadaalo, dadaalkaasu miradhal baa ka imaan dara. Waxaa waxaa hadda ku milan yihiin ciidamada, waxayna sabab u noqon karaan ama sabab u yihiinba habacsanaanta ciidanka iyo isku dhacda beelaha iyo iska horkeenka saraakiisha. Taasuna waxay khatar ku tahay horu socodka amniga iyo nabadda. Haddaba waxaanu leenahay saraakiisha saasi waxaa loo baahan yahay in si gaara looga fiirsado habdhaqanka ay kula dhaqmaan ciidanka iyo dadka ay madaxda u yihiin iyo habdhaqanka ay kula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed. Maxaa waaye, ma ahan nin aqoonteeda leh. Shay aadan aqoonteeda lahayna haddii mas-uuliyad lagaga dhigo, waxaa imaan doonta qaladaad badan oo ka imaan doonta xagga shaqada, taasoo keeni karta in markaasi ay noqoto habkii hab amniga loo doonayay uusan ku imaanin, ayna timaado dhaliilo iyo ka daro dibadhal noqoy, ka dar oo dibadhal noqoy. Haddaba ballanteen waxa ay tahay ciidanka saraakiishaasi hala baro shaqada, waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq. Halkaasi bal waxaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Waxaan halkaas aan kusoo gabagabeynaa run ahaantii dhibaatooyinka ama ay dadku geystaan runtii oo aan shaqada ciidanka aan aqoon u lahayn ee daaqada kasoo gala shaqada ciidanka oo aan tababar u lahayn, waxa ay keentay tii aan ka digeynay iyo mid lamid iyo mid kasoo foolxun. Waxaan imaan doonta in ammaanku runtii gacantu ka baxo. Maxaa waa shacabku hadduu kaa fogaado oo hayda shacabku kaa fogaado, waxaa imaanaysa in hayda ammaanka aad waayaan, agoontoomaan, agoona noqonayaan. Maxaa waay agoon waxay ku noqonayaan haddii aan lala shaqaynin oo shacabka ka didaan. Haddii ka didaan de gacan kumays ammaan, marka gacantaada ammaanka uu ka baxo. Marka waa signaal xun oo uu tusaayo, wuxuu ka yiyey, waxa uu ka hor yimid, waxa uu dhaawacay ammaankii nabadda ayuu dhaawacay meesha ammaan loogu diri lahaa. Marka saraakiil beenaadkaas ama sarkaal beelaad, sarkaal beelaad, beel waa sarkaal beel ama sarkaal beenaad ayaa la dhihi karaa. Marka sarkaal aan aqoontiisa lahayn, wan aqoon u leeyahay ma jirto. Marka runta ahaantii saraakiil saas oo kalea ciidanku ay ku badan yihiin, waxa inay dhaawac u geystaan ammaanka iyo nabadda sidii ay hore ugu soconayeen dadki waxbahaasna. Waxaa qaladaadkii dowladihii soo gud dhashay iyo dalka dhibaatada ka jirta waxyaaba ay kalifeen waan. Marka waxaan dhihi lahayn dadka saas oo kalea iyadoo aan shaqadii aan u bisleen ayaa waxaa looga dhigay taliya saldhig iyo cornel iyo jarnaal laga dhigay, ayagoo aan aqoon xataa darajada xiran inta ay tahay. Darajada uu xiran yahay iskaba dhaaf inuu ammaan iyo nabad uu kuu sugay, wuxuu khatar ku yaaba ammaanka iyo nabadda ayuu khatar ku yaaba iyo inuu hayadaha ammaanka shacabka iska horkeeno. Waxaan runtii halkaas caawa aan kusoo gabagabayna barnaamijkaygii runtii aan kaga hadlaynay xadgudubkii wariyaha loo geystay la yirahdo gabadha la yirahdo Iqraa Cabdullaahi Raage, oo runtii kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee wariyaasha ah ee dalka runtii dadkooda iyagoo u shaqeynaya, weliba saldhigga booliiska dhexdiisa lagu farfareeyey. Si wararka si nagu soo gaaraya sida eedda runta, eed waa eed culus. Waxa uu xadgudubka uu u geystana taliyaha saldhigga degmada Jowhar run ahaantiin waa wax laga xumaado, waa wax aan aqbali karin. Waxaan jeclahay haddii taliyuhu uu haysto isdifaac dhaxa sax inuu keeno. Gabadha waxaa ku yaal dhaawacyo loo qaateena oo cad, tilmaamo dhammaystiran oo aan u leenahay. Maxaa waaye annagoo ay runtii ay tahay kiisku in laba dhinac laga fiirsho, laakiin bilxaqiiqu kiis dhammaystiran waa garan kartaa. Tilmaamaha iyo sifaha ay bixisay gabadhu iyo sida ay u sheegtay kiis u sharaxday ayaa waadax ku muujin karta. Waxaa kaloo meesha ka muuqanaysa in handadaad uu u fidiyo taliyihii saldhigga dadkii kale arrintan markii ay lasoo geliyay baraha bulshada. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeedu saas ku raal noqdo maalmaba, haddii kale ka hadla. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee wariyaasha saas ku raal noqdo, haddii kale ka hadla. Dowladda federaalka iyo Hirshabeelle, haddaad raalli ku tihiin dulmiga taliyahaas maanta sii jooga meesha, waa in sharciga lasoo mariyaa saaxib. Sharciga waa waxaas wax ka yar ayaa sharciga dadka in la mariyo loo baahanya. Oo ninka maxaa waaye, ninka sharci yaqaankaahi waxa ama sharciga ilaalinaya wuu ka dembi dhow yahay qofta aan sharciga waxba ka aqoonin.
Sidee marka u suuragelaysaa mas-uul dhanoo saldhigeed in shaksi kamida adeegayaasha bulshada shacabka Soomaalida adeegaya oo weliba gobara in uu ciidankiisa isku garaacaan, asigana inuu farfaray korkeeda isku dayo, weliba haddana ceejiyo, dhaawaci uu ku yaalo? Wax la qaadan kara maa. Muwaadin Soomaaliyeed ee damiirana wuxuu aqbali kara maa. War sharciga iyo dalka waxaan usoo barnay nidaamkaasoo kale kuma soo barno, weligeena ma arkin waxaasoo kale. Wax lagu shaqayn karna ma aha, wax shaksi boliis matalan uu ku shaqeeya maaha. Oo waxa aada looga xishoodo, weliba adigoo ah sharciga gacantaada inaad ku ilaalisan rabin, inuu gacantiisa ku burburiyo sumcadda sharcigan uu ku tunto, isla markaas uu dhaawac u geysto magaca hayadaha ammaanka, uu dhaawac u geysto shacabkii hayadaha ammaanka uu kala fogey, uuna ka dhigto inuu ka dhigo saldhig uu ka dhigo inay ciidamadu yihiin hal bahalo ay yihiin bahalo dadka khatar ku ah. Marka sidee noqonaysaa marka hayadaha ammaanka haddii la sharaysto? Waa waxaan rajeynaya in tan wax laga qaban doonto insha Allah. Madaxda qaranka Soomaaliya meel walba ay si kasta ahaadaan, arrintan waa arrin aad aad ugu xumaaday, waa waxaan unacceptable, ma ka malaysanayna, mana noqon karin, mana filaynin shakhsiyaadka saas oo kale ah ee shaqada ku cusub ee aan shaqada ka soo gala daaqadaha ee darajada cidlada la siiyey. Fadlan waxa la baro, fadlan waxa ay dhibaato ku yihiin, khatarna ku yihiin jiritaanka amniga, inuu dalku amnigiisu u tooso. Kii jiray inuu wax ka qabto iska dhaafi ama inuu iska dhaafi, inuu amniga khatar geliyo, inuu dhibo dadkii shacabka kala fogeeyo, shacabkii hayadaha ammaanka kala fogeeyo, taasay ankomaysa, taas ayaa imaanaysa. Shakhsiyaadkii ka dambeeyena ma dareemi karin culayska ay leedahay shaksi aan shaqadiisa, shaqada hay'adaha ammaanka aan shaqadiisa ahnayn oo aan aqoonin ee maleeshiyada soo gacan ku dhiigla hadduu rabo ahaado shaqada la soo geliyey. War ruux dambiilaha ee wasaqaysan ee gacmaha dhiig ku leh ayaa la yidhi ammaanka ayaa sugaysaa, oo la yidhi taliya saldhig baa tahay. Wallahi darajada u gashaya gaashaano sar isagoo xiran ayaan weydiiyey, darajada xiranta waa maxay? Markaasuu yidhi gaashaano sar. Markaasaa yidhi gaashaano sar maxay u dhigan tahay? Ii sheeg darajada intay ka tahay, ii sheegaa. Markaasuu af dhinaceed fifirshay. War shakhsiyaad saas ayaa dalka maanta hoggaan u ah. Shakhsiyaad saas ayaa waa dad u baahan in dhammaan dhaqan celin iyo sharciga in la baro loo baahan yahay. War sharciga uu sugaa. War waxaad arkaysa taliya sare, gaashaano sare oo aan weligiis akademi shaqa bulis aan soo arag, 3 sano ama 4 sano ayuu ku noqday gaashaano sare. Kii shaqada yaqiina 30-ka sano shaqada yaqiina aan derbiyada taagin. War waxaan unacceptable waa xisaabta dhab waa inuu yimaado, waa in sharcigu shaqeeya. Shakhsiyaadka saasoo kalena waa shakhsiyaadka sharciga haddaan wax laga qabana boqolaal kale iyo kuwa ka xun baa imaanaya berri. Waxaana ceeb iyo fadeexo ku tahay shacabka qaybahooda kala duwan. Waxaan rajeynaya mas-uuliyiinta qaranka, shacabka Soomaaliya meel walba ay jooga qaybahooda kala duwan, dhalinyarada, haweenka, intan aanan mid laga jifta aysan ahayn oo dhalinyarada Hirshabeelle ay ka mudaharaado, guddiga wariyaasha Hirshabeelle joogana sidoo kale, wariyaasha magaalada Muqdisho joogana sidoo dhammaan. Waxaan rajeynaynaa in tan si ficila looga soo horjeesto. Maxaa waca sharciga ninka asigoo fulinaya sharciga sharci ilaaliya ah hadduu sharciga ku dhex dunto ee gabar Soomaaliyeed saldhigga dhexdiisa ku kubsaday, war wariya waxaan aqbalayna maaha. Dowladnimana meesha waxay ku tahay shardhacay ku tahay qaranka Soomaaliya iyo isteelaha uu xiran yahay qaranka Soomaaliya oo calanka Soomaaliya gaf ku yahay. Waxaan aqbali karna, waxaan rajeynaa in tan wax laga qabto. Tan waxaan dhegaysan karna maaha. Ficil kan oo kale lamidana weli ma maqlo. Waana wax ayaan darro ah, waana wax ceeba, waa wax fadeexa. Waxaana meesha igaga muuqata in saldhigga taliyahaasi ka ah degmada Jowhar ee gabadhaan sheegtay in faldembiyad badan u galay. Taas ayay caddaynaysa. Maxaa wacay gabar Soomaaliyeed inuu xafiiskiisa ku ceejiyo, haddana gabadha korkeeda u gacmo gacmeeyo? War unacceptable, waa wax la aqbali kara maaniyo. Waa qof gacmo ku dhiglaa. Waa sharcigu waa inuu shaqeeyaa, waa in sharcigu cid walba ka awood badanyaan. Ma aha taliya saldhig. Waa in dadka ay fahmaan in iyaga loo shaqeeyo, waa in dadku fahmaan in kalsooni ay gasho shaksiga saasoo kale shacabka laga qabto. Waxaan rajeynaya inaan runtaantii barnaamijkayga aan caawa intaas kusoo gogoyo. Xadgudubkan nagu sameeyan waxaan rajeyn doonaa in tallaabo cad dowladda federaalka qaban doonto. Fadlan haddii aad tahay ka qaybgale ama barnaamijkan daawo doona ama daawado, fadlan ila qaybso murugada gabadha Soomaaliyeed ee ku dhacday in xaqiisa sida loo soo dhacay lahaa. Aanu ku dadaano sharciga inuu shaqeeyo. Waxa dunuub laga gelaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Shaksi maanta sharciga inuu alaaleyn rabay inuu sharcigu gafo maka aqbalay, mana ka yeelay, mana asmacayno. Waa anigoo Axmed oo idin dhahaya kala ilaab eedan jeclahay meel walba aad joogtaan. Fadlan ka digtoonow, nin ka digtoonow oo ha noqonin nin dembiga inuu ilaaliyo dembiga iyo dadka nabadgelyada iyo horumarka, in dadka nabadgelyadooda iyo amnigooda inuu ka shaqeeyo loo diray, inaad adiga gacantaada ku buris ha noqonin. War maxaa tahay signaalka aad diraysa? Muxuu yahay? Waxaad kala durjisay, kala fogeysay, kala dhaqaajisay shacabka iyo hay'adaha ammaanka. Taasuna waxay keenaysaa in shacabku ay ka diraan hay'adaha ammaanka markay arkaan oo la shaqeyn la-aan noqoto. Waxaad markaas u helisay dadka cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya ayaad u helisay. Kan maanta shabaabka magaalada banaankeeda jooga Ee magaalada si dhumaaleysiga dhibaato dadka u geysanaya, wallaahi waad ka xuntaa, wallaahi waad ka xuntaa haddii adigoo sharciga ilaali lagu yidhi aad sharciga ku xadgudbayso. War dadka saasoo kalena waxaan rajaynaynaa in xisaab dhawaa loola yimaado. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa guddi xuquuqda insaanka in bal dib loo xoojiyo, isla markaasna guddi dabagala dadka sharciga ku tuntana waa in la sameeyaa. Run ahaantiina taasuna runtii waxaan arkaynaa waxyaabo badan oo dadka mas-uuliyiina oo ay si bareer cada sharciga u gafaayaan. Waxaa la aqbali kara maaha shaksi inuu sharciga ilaalin rabay inuu sharciga ku tunto maaha, ma ka yeelin mana aqbalin. Waxaan rajeynaya inaan caawa barnaamijkeena halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa dulmi, waa ayaan daro. Waxa inta uu galay shaksiga saldhigga, taliyaha saldhiggaasi, waxa uu gafay sharciga ka soo tag, waxa uu gafay muwaadin Soomaali oo yidhi naftiisa maalkiisa ilaalin la yidhi, waxa uu gafay haydaha ammaanka sharaftoodii, waxa uu kala dhaqaajiyey shaqadii ammaanka iyo haydaha ammaanka shacabkooda shaqayntooda igu. Waxaa lagu soo eedeyn karaa ilaa shan qodob ilaa lix qodob. Caawiya yidhaa caawa soo eeday oo maxkamad la fuul. Wallahi kiisaan kasoo diyaarin lahay, bareere aan kasoo diyaarsho, wallahi ninkaas ugu yaraan 20 sano xarig u geli lahaa. Bareeraha sharciga ninkaas aan kasoo diyaariyo 20 sano xariga ku dhawaad uu noqon lahaa. Maxaa wacay? Fiir, ku tagrafal hataa awoodeed waa ku jirtaa meesha, waa ku tagrafal awoodeed. Ko fiir, dambidu galan ku sheega, ku tagrafal awoodeed, xadgudub jireed, muwaadin Soomaaliyeed inuu ku xadgudbo, farfarayn, sharaf dilis, qof haween sharaf kutumasho, haween sharafteed. Macnaha markaas shaksiga weli haween ay sharaftiisa ku tumato waa dembi kale. Waa kutumasho sharcigii dalka, kala fogeyn haydaha ammaanka sharciga shacabka. Waxaa uu galay shan, ugu yaraan shan qodob, lix qodob ayaa lagu soo eedeyn karaa. Waa wax aada loogu xumaado, waa wax aada foorxumo ah, waa wax aan la aqbali karin. Wallahi amaanta marka arkay caawa, marka arkay dareenka igala, wallahi ma xisaabka jirka ay xanuuno, wallahi billah. War sharciga intaasaan ku shaqaynayn, intaasaan bulis ahayn, war weligeen maan arkin shaksi saasa ee sameynaya ficil saasa. War dadkii laguu diray ood mas-uul ka ahayd oo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa ilaa lagu yiri, haddii aan ta saldhigga lagugu keenay dhexdiisa aad gabadha jirkeed ku fafaraynayso, waryaa sharcigaan kaa sugaa maxay tahay? Sharaftaan kaa sugaa maxay tahay? Waryaa iyadoo la dila haddana ceeji ku qabato sii disho. Waryaa iyadoo aan sharci iyadoo mudnayn ayaa haddana xirtay. Waryaa qalabkeeda kutumasho hataa fiir, waxaa jira in qalabkeeda lagu tunta, sharafteeda meel loogu dhacay, qalabkeeda lagu tunta, la farfareeyey haddana. Bal fiiri waxyaabaha la iskugu dara, bal fiiri jirkeeda dhaawacyo loo geystay. Waxaas wax la fiirsan kara maaha, billah caleyk, waxaas wax la fiirsan kara maaha in gabar Soomaaliyeed oo masaakiina ee saas loogu weliba kusoo waxbaratay dal dhibaato iyo gaajo wax lagu soo baray. War waxaa kan wax la fiirsan kara maa. War shaksiga markuu yahay mas-uul ee mas-uuliyadda loogu dirsaday uu ku tagrufalayo dadka masaakiinta weliba ku awood sheeganayo, awood sheegashana uu ku sameynayo, maxaad ka malaynaya gabadhaas waxyaabaha ee bish waxay tustay in meeshaas uu ka jiro dhagarqabo weyn uu ku jiro meeshaas oo lagu tagrafulo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa gacmo gacmayntaas waxay ii turjumaysaa in faldambiide ka weyn ay meeshaas ka dhex jirin. Waxaan rajeynaya in tan wax laga qabto. Anigana waxaan rajeynaya tan oo kale waxa aan aqbali karin maaha. Nin walbo run ahaantii Soomaaliyeed ee damiirkii Soomaalima ku jirta, waxaan rajeynaynaa in ficilka uu ka dhidhiyo, uu la qaybsado xanuunka gabadha Soomaaliya. Wallahi aqoon malihi, baraha bulshadaan ka arkay gabadha cod furan, weliba sida u hashay si xilkaslama leh, mas-uulnima ku dhahan tahay, ayadoo dhaawacan. Qofta marka xanuunkii ku dhaco waxaa laga yaaba inay tartarto oo waxyaaba kale xataa isku dardarto, laakiin siday u muuqatay, siday u kala dhidhigtay, heerka lala maray shaqadeeda iyadoo ku jirta in loo yimid qalabkeeda la burburiy, dembiga halkaas laga bilaabo, jirkeeda lagu xadgudbo, la garaacay, taliya saldhigaa loo keenay. Bal fiir haddana taliya saldhigga marka loo keenay wuxuu sameeyey gacmo gacmeyn, iyadoo gacmo gacmeyn, haddana waa garaacay, haddana wuu xiray. Fiir ya akhi, ilaa inna lillahi wa inna raajicuun, walaa xawla walaa quwwata illa billah. Waa ninkii dhammaa ee sharciga degmada Jowhar mas-uuliyaddeeda amnigeeda mas-uulka ah ka waran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay ba xaqiiqana waxaan halkaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeygii. Fadlan ila qaybsa murugada gabadhaas walaasheena Soomaaliyeed, si soomaalinimada islaamnimo ay ku jirto ila qaybso, sharciga oo lagu gufana ila qaybso xanuunka uu leeyahay. Run ahaanta waxyaabaha xanuunka badan ma aha xanuun gabadha, xanuunka shacabka Soomaaliyeed ee aanan hadlin ee dhibaatada ku dhacday igala xanuunso, igala xanuunso. Dad badan oo dulman oo saasoo kale dulmi ugu dhex jira saldhigga Jowhar waa dhac, way jirtaa qasab. Wariye ayaa jira oo wariyahan ka horreeya xataa waxaa jirta run ahaantii.
Xanuun loo geystay hay-adaha ammaanka. Maxaa waa hay-adaha ammaanka markii awoodooda lagu si loo ugmaday, si loo mas-uul ku ahayn lagu taxarfulo, waxaa sharafta ugu dheeshay hay-adaha ammaanka iyo jirta iyo qiimahooda sharafta ugu dheeshay. Waxyaabaha aniga aad ii xanuujiya ayay kamid tahay magaca ninka booliiska Soomaaliyeed ee sheeganaya. Wuxuu leeyahay sharaf weyn, wuxuu halkaas u saaran isteelaha qaranka, calanka halkaas u saaran. Waa inaad cadaalad ahaata. Waxaa kuu saaran, fiiri, goodi baa kuu saaran. Waa inaad tahay gacan ammaan aad tahay, ammaan adoo ah inaad gabar Soomaaliyeed garaacdo, weliba taliya saldhig adoo ah. War waxaasu shaqo maaha ee hanoola dhiibaa xisaabinaya dadkaasoo kale, xisaab dhaban ku xisaabtamanaya, sharcigaa marinaya shaksiyaadka saas oo kale ah. Shaqada booliisna weligiis ma imaadeen, wallahi billah, waa dembiilo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in hay'adaha ammaanku runteed maqli doono caawa, arrintaana baaritaan dhaba lagu sameeyo. Shaksiga saasoo kaleana si maxkamadiisa hataa open court ay noqoto, maxkamad furan oo dacwadiis ay furaato, dacwo furan ay ahaato oo la jaraa'idku ka qayb galo. Maxaa wacay? Waxa uu dunuub uu ka galay meelo badan buu taabtay, ammaankii uu sharafta ugu dheelay, hay'adaha ammaanku sharafta ugu dheelay, wuxuu awood takrifal buu sameeyey. Maxaa waxa ay dir signaal ka idarayso waxay tahay inaan lagu kalsoona hay'adaha ammaanka. Gef ayuu galay hay'adaha ammaanka, waxa uu baabi'iyey shuruucdii dalka ayuu baabi'iyey, intaba uu ku ciyaaray. Marka waxaan rajeynaya in tan ay noqon mid aan, waxaan rajeynaya taliyaha kumeelgaar Mr Mukhtar in arrintaa wax ka qaban doonto, guddoomiyaha ama madaxweynaha Hirshabelle tan uu soo farageliyo. Wax laga fiirsan kara maaha, muwaadin Soomaalida uu fiirsan karo. Waa anigoo Axmed oodan dhahay, meel walba aad joogtay nabad ku wara. Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtay nabad iyo barwaaqo ayaan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeyn doonaa inay arrintan ay noqoto mid hay'ada ammaanku ay runtii wax ka qabtaan.